Waryaa, meesha maxaa ku gubtaanka?
Halkaa ii jooji. Guushii shalayta aynu gaadhna ayaynu maanta u dabaaldegaynaaye. Maalintii shalay tahayd waxaynu gacanta ku dhignay oo maanta gacanta ku haynaa buurtii Sayidka, Sayidka allamey Sayidadda. Weliba ogsoonow, shalay horaa loo dhaafay, waxaa la gaadhay ilaa Hotel Xamdi. Xamdi ayaa la gaadhay oo sidaa loo soo kilkileeyey. Waxaan doonayaa dagaalkii shalayta inaan iiga warbixiyo iyo maxaabiista gacanta lagu hayo iyo inta nin ay maanta baadi goobayaan ee rag iyo ruux aanay hayn iyo inta laga dilayba. Muuqaalka marka horeysa, marka hore iga share garee, page-ka ka share garee, dadka kale la sii wadaag. Muuqaalkanna wuu soo socdaaye, share garee muuqaalkan, like inoo saar, kanalka subscribe saar, page-kana subscribe soo saar. Horta waxaan idiin sheegayaa, dagaalkii shalayto waxaa soo gaadhay argagixisadii iyo huwantii, wallaahi jabkii ugu weynaa. Waan iniin dhaaranayaa, shalay ka horta ma aragta anigoo dhaaranay? Maad aragteen? Yah, war anigu views iyo like kuma dhaarto iyo comment iyo waxaa waxba kama raadiyo. Ya amu haddaan guul daraysan lahaa waan aamus lahaa, igu wallahaya. May garateen? Dagaalkii shalayto waxaa soo gaadha jabkii ugu adkaa ee ugu abid soo gaadha. Aan dib inii xasuusiyo, dagaalkaa dagaalkii ka horreeyey magaciisa waxaa la odhan jiray Ina Cabeeshe waa in adeerkay ii garaaca, ma garanaysaa jag. Halka dagaalkii shalaytana magaciisa la yidhaahdo ama lagu magac darayba Cali Kooro ayo adeerkaya ama ilmaabtirmanahay arwalaal ii garaacday walaal iyo ami miskooliya.
Wasiirka.
Halkaa ii jooji. Cali Koore hadduu adeerkaa yahay, marka annaga Cali Koorena dhex taagnaaba nala kuwa soo tilmaamay. Cali Koore dee Hargeysa joogaa, maxaad shaqo ugu doona weyda walaal? Odhan weyda war kole waashmaan siisana oo ninkaa sharafta badan laandheera banaanka degay iyo annaga maxaad naga soo doontay? Horta dagaalka magaciisa, dagaalka shalay dhac magaciisa waxaa la yidhaha Cali Koore adeerkaya. Who next? Tolokee baa ku xigi doonaa? Yah, dagaal walba sumad baa ka hadhee. Ya waxaaba iga daranba gaadiidka laga dilay, fool xumaaya kaara iminka kaari shalay laga gubay, waxaasay u wateen, waa fahmi waayo. Alla wuxuu fool xumaaya walaal, fool xumaa. Ya nafar laga qaatoona aanu ka dhaxallo wallahi ma jirno. Xitaa waxaa jirta burahanna loo ka iibsan maayo baalkaa falxumadiis. Ya dhimashada iyo dhaawacu way Xagar beeshay. Horta xalayto xaggooda sidaan warka ku hayno, waxaanay rag iyo ruux iyo dhimasho midna ku haynin 28 qof oo la la-yahay. Xaggee bay galeen? Anu markaa 28-ka ay raadinayeen aan qiyaasay mar madaafiicdii hubka la iswadaarsa, mid walba qorigiisa la caarano. Waxaas leeyahay Garowe u lugeeyeen bas leeyahay Garowe, Garowe aan dantooda way yaqaaneen, kuwaas waa inaga badbaadiyeen. Waxaa gacanta lagu hayaa 12 maxbuus ayaa ciidanka Somaliland gacanta ku hayaan. Nam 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 nam. Halka dhimashadana ku dhowaad 20 dhimasho ah mise 16 beed yah ay goobta dagaalka kaga carareen oo meydkooda sidaa u waran yahay. Weliba hal dhinac weeyaan sida warka ku hayo, labada dhinac kalama hubo, waayo dagaalku saddex jiha ayuu ka dhacay, saddexdaba waa lagu xasuuqay. 16-ku waa hal jiha oo keliya. Ya jihadii dhinaca Baashe uu ugaarsaday ka war, imsaa ku dhintay? Jihada waqooyiga imsaa ku dhintay? Jihada maraaga imsaa ku dhintay? Laa xawla walaa quwata. 12-ka maxbuus waxaa ugu sarreeya taliya Garam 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 Garam, alla wuxuu magac alla maya Gurum Gurum ayaa gacanta lagu hayaa gacanta. Ya ciidanka Somaliland arrintii hore waxbaa ka badasheen. Maxaabiista fidyadooda ii soo daayaan maal isa soo dabageliya, aan ku nuur nuursada walaalayaal. Waxay kaaftada weyn arkaas ma dhuxulaysata, arkaas ma yangashishiidba. Ya qoodhin iyo xeradin iyo xinintii naga soo daaya filimkaas. Part one nigii hore u daawanay, part two ga u baahna. Dadka waa ku nastereexa, calooshay ku socota markaa ka baryo culus lama jijinayo maxaabiista. Wallahi waa ka helaa, waan ku stareexa. Dee hayla yaabina walaal, waxa la walaalka muslima wuxuu ku farxayo farxadiisa layskama hortaago. Baryo culus sidaa loo majiijinayo waan ku raaxaystaa. Ka soo gudub. Waxaa dagaal adag oo dhanka cuqdada iyo calool nafsiga ku dhex maray aaladda Facebooka laba dhuxulaysata, waa Shiina Culay iyo Cali Samatarkii walaashii nah lagaga siiyey. Yah Shiine Culay wuxuu soo dhigay qoraalkan. Qoraalkan wuxuu ku soo qoray: "Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Dhuxulaysatada yaraa iyo dhuxulaysatada weyneed baa waxay naga dhinteen dagaalkii." Waa iska saasuune. Aduu qaar dhuxulaysataa kaga dhintay, taliyayaal oo kaga dhintay dagaalkii ayuu tacsiyadeynayay. May garat?
Naxariiskan inooma haya, isaga danihiisa wata, waxba nagama gelin. Kabacdina waxaa ka daba qaatay, maganaysa, walaashii Lafuule. Ninkan ayaa ka daba qaatay, wuxuu ku leeyahy: "Ixasuusin kuwa tacsida diraya waa kuwa cadowga argagixisada waa bixin siinaya." Inaad saa u fahamtaan, isla markaana dhabarjirinta iyo muuraaldelinta baryo culusta ka shaqaynaya. Marka wuxuu leeyahay labadii dhuxulaysatada meeshay naga dhimatay. Warshiinow, maxaad u sheegtay horyaha caalamiga ee daacadda ow Dhuxulow? Waad mahadsanta walaale, warka waman hayne, abaalla kuguma hayne, may garatay? Kan waa iska caadadiis, waa ninkii walaashii qariyey. Miyaa Warsangeli kala soo bandhig? Ninkii walaashii weli way dhimatay, qariye laga taagay, miyaa cid kala soo bandhigaya? Qodobkooda 44 xarafka B wuxuu sheegaya xitaa garaad jaamacadday maanta ka boodo inaan la sheegin. Muusa ku farxaya ku leeyahay. Maxaa dhimashadii iyo geridii maxaa naga garanaya? Maxaa naga garanaya? Ya anagu anaga shaqa adeeganayna, shaqaysanayna, maraan kala gubno buurta sayidkaanu hayna wataa. Farxadda naga maqan maxay tahay? Horta alxamdulillah, intaanu galnay baan soo kalkalena dib uga soo baxnay, sayidkaanu fadhinaa. Hal aagoo muhiima oo aad iga qabsatay ma haysat dee dagaalkoodii soo qaadee. No dhimasho iyo dhaawac iyo maxbiis iyo dad la waayaad kala tagtay meeshii iyo kaara laga gubsay iyo buurta sayidka laga qabsaday ya iyo weliba hebelkaa madoobo dhaawaca. Ya muuqaalkan inoo sheergareeya, muuqaalka xiga waxaan idin soo wadaa baryo culustii dacwad baryahan baan qarinayay oo xaggan familiga waxaa ka qarinay islaayay ogaanin. Waxaan soo bandhigi waayey arrimahayga daakhiliga ma soo bandhigo. Maanta markaan ku guulaysto waan ku dabaaldegaya oo soo bandhigaya. Halkanaad ka daawanaysaa anigoo ka warramaya iyo saan ugu raaxaystay, may garateen? Iyo war maxaajiyadayda bas baan marnooda ugu weeraray. Wallaahi, wallahi, macarurtayda been inii sheegi maaye, wallaahi, wallaahi, been inii sheegi maaye. War waxaa ma dareenayo ninkan nin laandheere ah kaas ayaan maganaysa talaab. Muuqaalka sheergarnay, maxaad iga sugaysaa? Naga sheergaraya muuqaalka oo dadka kala gaarsiiya, muuqaalka iga sheergaraya. Midda kale waxaan iga codsanayaa pagekayga booqo, haddii hore usoo follow gareyn isoo follow gareeya oo pagekana subscribe saara, YouTube-kana subscribe saara, labada dhinac baa tartima kaga jira. Mid kalena waan ii sheegayaa, inkastoo imkaan muuqaalka ka xigaan kaga hadli doono. Caawa cimaamad yar baa waxaan ku leeyahay aaladda TikTokta, inkastoo cimaamadii ay ga baabaaday, haddana waa nin waan joogaa oo aan nimanbaa tsunami baa igu kacay, aduu reeray iyo xiscacaaya, laakiin waxaa uma joojiye, meeshaa waan fadhiyaa insha Allah. Laakiinse muuqaalka ku xigaa insha Allah ka warrami doona insha Allah, oo maxkamadeedii wax ka shekeyn doonaa. War waan islaamaya dee iyo share gareeya niyo.